Waa guursaday Ridwaana, waaba guursaday, ma xumee, laakiin ninkii gadaal dambe guurkii todobaxma kadib wuu xumaaday, wuu isbedelay.
Ninkii Kenyaanka ah?
Haa, yani dhaqan kaluu bilaabay. Wuxuu bilaabay horta gurigu inuu kor igu xiro oo furaha qaato. Wuxuu bilaabay horta meelaan aniga soxodo dhan, hata saaluunkii inaan aado wuu ii diido. Fartanada asaa iga jibiyey.
Wallah?
Wallaahi alcadiim, been ma sheegay. Familkeeta xidaa la wadaagi ma jirto. Qofta gabadha walaashay waa say ii yimaado, waxaan u sheega ma lahan. Waa ka aamusay because gurigu igu xiraa. Wuxuu leeyahay banaanka uma bixi kartid, Soomaalida ma fiiri kartid, wiilasha Soomaalida ma la hali kartid, xidaa la hali kartid ma laha. Maamadii aan meesheeda aan joogi jiray mar walba i dhiirigeliso, meesheedu igu soo waday, meesheedu igu guursaday, igu mehersaday, maamadaas hataa uu ii diiday inaan soo fiiriyo. Bataatanba maba fiiri kartid. Anna waxaan dhahay saas tahay gurigana waxna kaa helaynin, adigana danahaaga iska raaxo, anigana danahayga raaxana. No wayu dhe, maku daan kari.
Micnaheeda?
Yacni maku fasaxay. Aniga waxaan go'aansaday inaan gurigii ka baxo.
Oo iska furtid.
Haa, asaga wuu ii diiday. Wuxuu dhahay aniga waan kuu baahnay, saasay tahana mar walba ninkayga waaye, hadduu i xumeeyey, hadduusan i xumeeyinba, maaragtay, wax kasta uu asaga rabo waanu sameynaa, hadalkiisana ma dhaafi jirin. Saasay tahana xornimo ma jirto, guriguu kor igu xiraa. Waxaaba iga sii weyn raashinka aniga markaan aan karsanayo oo kale asagaa iisoo adeegay. Hadday banaan ku baxdo wuxuu isleeyahay wiilasha Soomaaliyeed ee bartaa. Telefoonkii 24 hours asagoo haysto. Wiilasha aan friends ahay dhan haddii isoo wacaan asagaa la hadlo. Maamadaas hadday isoo wacdo asagaa ka qabto. Maamadaas hadday dhahdo gabadhaasa u baahanahay, no, ma aadi kartid, waayo eridaas dhan waa lagaa garanayaa.
Okay. Asaga maxaas kalu lahaa?
Horuu usoo gursaday.
Laakiin markaas ma qabin?
Hadda ma qabin, 2021 ee kala tageen.
Okay, so adiga adaa degdeg ku guursay ninka ajaanibta, soo ma?
Haa, degdegaan ku guursaday. Waayo sababtaan degdeg u guursaday, waa murugsanaa, buuqa igu furan. Dhinac kale familka igu taagan, waxay leeyihiin waa inaad guursataa. Dhinac kalena wiilkan jeclaa wuu idayaxay. Haba idayaxay, ma xumee, waa adkaysan karaa, laakiin wuxuu igu xiray conditionka aanan u qalmin. Meel uga baxa ma lihi.
Okay, adiga yani
Bedelkan qofkaan aniga rabin oo meel iga fog aan joogo aan gursan lahaa, midkaan ayadaa kaysata ha ku rafaado ilii dhahaan aa ii roonaa isdheh. Midkaas wax walba waan ka dhadhixiyey markaan guursanayo, qof wanaagsan oo iska dhigay, innocent. Gacanta markuu saa igu dhigay saan isku bedelay.
Markuu guursaday Iskaa bedelay.
Haa.
Suu farta kaaga jibiyey markaa?
Farta furaha ka qariyay guriga.
Ya?
Furaha guriga ka qariyay.
Maxaa u qaraysa?
Because markuu baxaa guriga ugu xiraa. Like habeenkii subaxda wuxuu baxaa 6:30 u baxaa, wuxuu imaadaa 4 saxi bar.
Habeenimo?
Haa. 4 saxi bar ayuu imaanaya. Afartii far markuu imaanaya, aniga like guriga ugu jira, cuntada kariska banaanka uma bixi kari, ma kaysan kari, like waxaan u baahanahay hoos kama soo godin kari, gacantiisa lan suganaa inuu wax ii keeno. Telefoonkana wuu iga qaatay. Waxaan ka wacdana malihi. Horta the one month dhan rafaadkaasaa ku jiray, because 4 sax markuu imaado markaasuu cuntadu isiiyaa oo maqaayadu ka keena.
Marka furaha ka qarisay?
Ah, marka furaan ka qariyay subaxdaas.
Suu kugu xirin.
Ah, saaluunka habeenka horta wada hadalay, waxaan dhahay saaluunka aada rabaa. Horta ninkii diinaan markii laga hadlo, ninkaaga mar hadduu ku guursado mas-uuliyadda ku saaran waa inaad kasoo baxdaa. Wax kasto aad si kasta uu xumaado, adu muhiimadaada mas-uuliyadaada waa inaad kasoo baxdaa. Oo naagnimada adiga ku saaran. Mar haddaa mas-uuliyadda aad kasoo bixi karina, guurkaana meela uma socdo. Meeshaas qof kastoo ku rafaadaa, because isagana dhib buu kaa sheeganaya, adigana dhibaa ka sheeganaysa. Waxaan go'aansaday inaan ka aamuso arrintaanba, familkee dhan aanan gaarsiinin, aan ka gaabsado. Maamadaasaa maalin wacday, waa xanuunsanaa maalintaas, waan wacday gabadha aan isku dhownahay jiro oo Soomaali ah, daaqada telefoonka igu soo dhibtay. Waan wacay, waxaan dhahay habrarey, guriga ku xiranahayo, makuu imaan karaa caaw? Markaasay dhahday had waa lagu guursaday, ninkaaga usan ku ogolayn, iridaasaa kasoo bixin. Ayadana wanaageygay rabtaa inaan gurigaas kasoo tago ama maamadaasay aaday saas rafaadkaasay gurigeesa uga soo tagtay ila dhahay diidintay. Waa kasoo tagay. Gabadha telefoonkaada u xeliyey habeenkii, ma aqaano qof u sheegay inaan telefoon ku hadlay, walaa cid ii sheegta ma aqaani, ereyadaas ligama garanayo, laakiin wuu ogaaday.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu 2 saxuu imaaday. Horta weligiis 2 sax muusa imaanin, 2 saxuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhe maanta yaa la hadashay, yaa ku imaaday, maxaa wuxuu dareemayaa?
Markaasaan dhahay, "Wa furaha guriga adiga sooma qaadanin? Yaa ii imaan lahaa marki telefoonkii adi soo ma haysanin? Ani dhagoola iska ahay, gurigeela iska joogaaye. Walaa dharka haddaan dhaqo beshinkaa ku aruurina, asagaa suga, asagaa soo waraay. Ani banaanka dhan ma aado." Marka guriga aan degnaa jiray maamadaasuu ku dhowaa, wuu igu soo raray.
Gabadhan ayada ah sheeko horta waxay ummadda Soomaaliyeed inay la wadaagta ay rabtaa aan ummadda Soomaaliyeed marnabo si walba xitaa haddii loogu sheego aan ku soconin. Qofka muuqaalkii ugu horreeyey ee gabadhan aan kasoo sameeyey daawaday, yacni shaksi shaksi buu qof walba muuqaalkan isaga u daawaday, mise as a family haddaa u daawateen xitaa falcelintii laga soo bixiyey maxay noqoto mataqaanaa? Bilaahi calaykum, kuwa qaar anayba daalac ay raacdeen oo ay dhaheen, "Waa idab darant, waxan maxaa noogu soo gudbinaysaa?" Gabadhan horto waa gabar Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay gabdhaha waxbartay ee ku dhaqan caasimadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa sheeko la yaabkeeda leh. Xitaa maanta hadday dhahdo, xitaa ma aqaana Ridwaan Isaaq sheekadan isaga ah gabadhan markuu podcastigan ka sameynayay qaab noocee yacni waxaa weeye ay ugu sheegtay uu asagana ku aqbalay inuu ka dhegaystaa. Dee inuu views ka dhex arko waa gar, uu isdhahay waa lagu daawanayaa. Laakiin sheekadan sheeko qof bini aadan Soomaali caqli leh, damiir leh oo Ilaahi subxana wa tacaala iimaan sii uu dhegeysan kara maaha. Gabadhan waxay ku nooleed ciqaab adduunyo. Waxyaabaha aan la yaabo la tacajabay gabadhan ee ku dhacaya waxay tahay, waxay tiri nin wiil Soomaaliya isjecleen. Horta kolley waa iska dhalinyarada, waxaa waay sijuuga waay, weliba meelahan muxuu ahay haddaysan Nairobi ku dhalan, meelahan boodkeeda ku dhasheen, waxaa weeye countiyadan kale ka imaadeen Soomaalida ee degto. Gabadhan yani in maanta nin madowa intay guursato uu sidaasoo dhan ula dhaqmo, waxaa yani igu kalifay leedahay pressure family. Pressure family yani waxaa la dhahaa, yani familkiya waxay mar walbaba igu riixayaan, buuq iyo qaylo waxay igu fureen ah, "Guurso, waad weynaatay, guurso, nama guursatid." Waana waxyaabaha sababay leedahay wiilkii aan jeclaa ee weliba xiriirka nagala dhexeeyey in yacni shuruudo aan u qalmin uu meesha keenay, kadibna aniga aan diiday, aan ninkan madowga iska raacay. Ninkii madowga ahaa soo yeela marka wuxuu la dhaqmay qaabka haddeertan aad u jeedaan, wuu dilay, wuu kufsaday, yacni waxaan dhihi karaa xitaa bini aadinimada wax ka baxsan xitaa kula dhaqmay. Ayada dhan baa wuxuu saaray shut down number, wuxuu taabtay kolley ma naqaan. Gabadhan horta ani waxaan filayaa sidan fiyowi lama dhihi karee in gabadha ninka uu sixray. Waayo ma gabdhaha sijuuga, gabdhaha Soomaaliyada kale waxa malaha ma aqaano. We don't know annaga sijuuga ma kala damiir miya ay gabdhaha kaloo Soomaaliyeed? Gabdhaha sijuuga meelaha ku dhashay ee addoonta ku dhex koray malaha dhaqanka addoontay wataan ayaga. Addoonta waxaa aragnaa nimankan madowga ah ee Kenyaanka ah naagahooda xitaa markay dilaan wejigay ka dilaan, wejigan intan ay ka dilaan. Halkii mar ay u gacan qaadaan gacmaha, faraha iyo lugaha iyo meel bay ka jebiyaan, cid u raacatana mala daalac. Marka gabadha waxay ka sheekeynayso wax la dhegeysan kara maaha. Waxaa kaaga sii daran kufsiga loo geysto waxaa ka mid ah, waxay leedahay asaga walaalkii, ninka walaalkii ayaa wuxuu intuu guriga imaaday, marti ahaan uu ku imaaday, yaa wuxuu yidhi ninka aniga qabaa wuxuu ku yiri, tiri, waa ninka ayada qabay walaalkeed ee muxuu ahay walaalkii aan dhehe oo ayada dumaashigeed ah, yaa wuxuu ku yidhi ninkii, "Adna habeenkii fuulfuuloo qab oo habeenkii naagha kuu noqoto naageeso, anna maalinkiiaan naageysanayaa." Waa heshiis la kala saxiixdu ah. Marka qofka noocan le, ninkayga waa u samraayay, respectaa muujinayay, ninkayga waa u dulqaadanayay, reerkaygii buuqii qaayadii u gaarina lahaa. Adeerow macaanow, qofka ruuxan annaga wuu sixray mas dhihi karnaa, wax kaloo dhahna ma naqaanee. War ruuxan haddii adeerow macaanow haddii waan ku dambaabayna haddaan sii wada hadalka. Ruuxan aniga wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano, keliya waxaan dhihi karaa qoftan way sixraneed, waalidkeedii waa dayacay, qof dayacan bay ahayd, qof aan waalid haysanin bay ayadaa waalid inay haysata iska dhigays maani. War waalidka suu ku ogolaadaa in maanta xitaa nin madow kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn, kugu yani ethnicity aan ahayn, sidee macnaha waxaa waye jinsiyad ahaan xitaa in islahayn, sidee macnaha kugu guursan karaa nin Xitaa kuu diidayo cibaadada inaad cibaadaysato, kuu diidayo inaad xorriyaddaada ku siiyo. Midda kale, waxay tiri wiilasha Soomaalida hala hadlin buu yidhi. Wiilasha Soomaalida inaan la hadlin darteed ayuu macnaha wuxuu ugu xiray guri. Wiilasha Soomaalida ninkan uraaya kasoo agtoostaaye, wiilasha Soomaalida islaanta la hadlaya maxay ahayd? Subxaan Allah, war Ilaahay subxaana watacaala noo naxariis qoftan. War qoftan inay wareysigan ay bixiso, wallahi bilahi tallahi, waa inay iska aamustaan loo qaatay. Waxaan arkaya hadda wareysigan dabadhamaadkiisa inay lahayd Soomaali inay caawisaan rabaa. War Soomaalida caawinaysa waa tee sijuugoodun baa kulley caawinaya intaa malay. Astaqfirullah. War Ilaahay subxana wataala noo naxariisale. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xii kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.